Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo channelkeena Mo Faahiye oo aynu kaga hadalnaa waxyaaba ku saabsan sida maxaa lahaa uga faa'iideysan karto suuqyada dijitaalka ah ayaynu markaa kaga hadalnaa, iyo maxaa lahaa aqoontooda barashada haddii aan lahayd, iyo dhammaan dhiirigelinta dhalinyarada ayaynu markaa halkaan kaga hadalnaa. Dhammaan saat waxaan leeyahay kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Maantana waxaan soo qaadan doonaa mowduuc aad u xiiso badan oo dad aad u badan, dhalinyaro aad u badan ay xiiseynayaan, oo ah istiraatiijiyadaha ugu fiican marka loo fiiriyo dhankani cryptada, weliba kuwooda ugu maxaa lahay fiican oo ugu profitka badan marka loo fiiriyo suuqa markaad joogto crypto ayaan ka hadli doonaa. Marka waxyaabo badan aan taaban doonaa. Muuqaalka wax laga yaaba in xoogaa dheeraado, aan ka raaligelinaya haddaan muuqaal dheer aadan jeclayn, laakiin waxaan rajeynaya inaan wax un aad ka faa'iidi doonto muuqaalkan marka aan diyaariyo. Haddii aan u guda galo marka barnaamijkayga, kow waxaan tegi doonaa Coin Market Cap, maadaama ay tahay meesha ugu maxaa la dhahayay ugu fiican oo marka aad ka arki karto cryptada coinankeeda kuwa ugu waaweyn iyo maxaa la dhahay kuwa yaryar, kuwa soo baxo oo dhan meesha kala socon karto. Waa meesha keliya aad ka arkayso waa Coin Market Cap. Coin Market Cap saa ujeedno hadeertan maanta horta waa maalin Isniin ah. Suuqana waxoogaa ma ujeednaa inuu soo yaro daatay, oo weliba xalay si fiican loo soo daadiyey, weli markii gelinkii dambe oo Asian ranging markii lagu jiray Tokyoga ayaa lasoo daadiyey. Hadda saa ujeednana -2% Bitcoin ayaa soo daadatay, 115,000 hadeertan joogta, Ethereum oo 3,000 4,300 joogta, XRP oo hadeertan $3 taagan, iyo maxaa la dhahay BNB oo $838 joogta iyadana. Marka waa coinanka maxaa la dhahay ugu dhaqaaqa fiican ama ugu hadeertan daadashada badnaa marka loo fiiriyo. Marka coinanka meesha ku jira, coinanka waaweyn ka mid ah oo hadeertan meelo fiican la keenay saa ujeedno. Laakiin hadeertan marka loo fiiriyo qofka investorka ah, macnihii hadeertan marka halkan la joogo ma ahan meel aad u fiican, oo waxaa fiican inuu meela key level uu ka gato. Laakiin qofka traderka asaga mar walba maadaama uu wax yar uun raadiyo, uusan rabin wax badan oo weyn, waxaa u fiican inuu maxaa la dhahay wax yar ama haddii wax yarba lasoo daato uu fursadiisa qaato, haddii uu ka arko fursad ama chance. Marka ani hadda waxaan ka hadli doonaa istiraatiijiyadaha ugu fiican marka la joogo suuqan crypto. Istiraatiijiyadaha ugu fiican waxaa loo qeybiyaa ilaa dhowr nooc. Dhowrkaas nooc ayaan ka hadli doonaa. Dhowrkaas nooc waxay noqon doonaan horta mid waxaa la dhahaa ama midda ugu loogu isticmaalka badan yahay waxaa la dhahaa DCA, ah dollar cost averaging. Mid kale waxaa jirta iyadana la dhaho buy low sell high, oo iyadana isla qaabka DCA camal ah. Iyo sidoo kale waxaa jirto kuwa caadiga ah chartiga loo fiiriyo oo waxaa la dhahay chartiga aad u fiirinaysid sida price actionka ama systemyada jira caadiga ah ee la isticmaalo, jaba technical analysis loo isticmaalo. Waxaa jiro tiga price action aa jiro, ICT aa jiro, SMC aa jiro, supply and demand plus SMC aa jiro. Marka dhowr nooca la isticmaalaa. Ani hadda istiraatiijiyada ama trading ahaan marka loo fiiriyo ama trade ahaan istiraatiijiyada isticmaalo waa supply and demand plus SMC waa markaa adeegsado. Laakiin markaa crypto ku cusubtahay waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto waxyaabaha marka ay sheegayaan dadka technical analysis hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahay waxyaabaha la xiriiro marka lagu dhahayo kale markaad baranaysid. Adiga horta aday kaa go'an tahay bahasha. Hadday adig kaa go'naansho ay kugu jirto, waxaad baran kartaa any system ee jira ayaad markaa aad ka samayn kartaa lacag. Aad systemka kugu soo baxayana waad heli kartaa. Laakiin haddaad adig kaa go'nayn oo go'naansho adig kugu jirin, kulli waa ku wareereysaa oo meel aad ka baxdo ayaad garan weynaysaa. Marka hadda marka hadalka dhan soo koobo, qofka cryptada ku cusub, qofkii hore, waxa dhan marka laisku geeyo, istiraatiijiyadda hadeertan ugu fiican cryptada la adeegsado, maadaadan trader ahayn oo short term investor aad tahay ama maxaa la investor wada tahayba, istiraatiijiyadda ugu fiican ayaan markaa soo qaadan doonaa. Ani ahaan iyo maxaa la dhahay dadka cryptada ku jiraba, istiraatiijiyadda ugu weyn ee la isticmaalo waxaa la dhahaa DCA ama dollar cost averaging, oo ah macnaheed inaad coin aad iibsato. Hadda tusaale ani si practical ah oo chartiga ayaan ka tusi doonaa oo Trading Viewga. Trading View afka loo isticmaala asaga laftiisa muuqaal waa ka diyaariyey sida loo samaysto, loo diyaarsado, wax dhan. Laakiin chart analysis weli maanan muuqaal ka sameynin. Laakiin haddeertaan waxaan rajeynaya inaan idin dulmari doono, waa ka faa'iideysan doontaan Trading Viewga. Tusaale hadda waxaan dul tegi doonaa toos dhankani Trading Viewga, maadaama aan rabo in aan wax oo dhan istiraatiijiyadahan iyo systemyada dhan halkan ku dul maro, aan rabo inaan ka faa'iideysto.
Waxaana tegi doonaa higher time frameka, maadaama dollar cost averaging uu yahay ama lagu fiiriyo dhankan iyo higher time frameka aad ku analyze gareyn karto. Dailyga kala tag, iska soo dhacdhacay. Hadda saa ujeedno, coinkan waa coinka Bitcoin. Waxaan arkaynaa in si fiican loo soo daadiyay. Markaa chartigiisa aad fiirisid, hadeertan uu taagan yahay 115,544, oo ah meesha hadeertan marka hadeertan uu taagan yahay oo marka lasoo daadinayo uu gaaray, wax yar kasoo laabtay. Hadda marka waxaan joognaa anaga hadda daily aan joognaa. Daily waxaa laga wadaa maalin le, yani candlekan aa ujeedid oo halkan ka muuqdo wuxuu jiraa hal maalin, oo macnaha 24 saac uu jiraa. 24-taa saac meesha uu gaaray, meesha ugu sarreysay uu gaaray iyo meesha ugu hooseysa uu gaaray ayaad marka inta ka fiirinaysaa markaa trading viewga joogtid oo candleskana aa fiirinaysid, waa meesha ka fiirinaysid. Marka hadeertan waxaan aragnaa in coinka uu sameeyey all time high, uu xaggaas gaaray. Marka dailyga la fiiriyo, 120 iyo wuxuu gaaray 4,500 ayuu gaaray. 124,500 markuu gaaray, dhan waa soo weynee, sorry, meeshaas ayaa laga soo daadiyey. Saa aragno xaggaas 125,000, 124,500 markuu gaaray waa lasoo daadiyey. Hadeertan wuxuu taagan yahay 15,600. Hadda wuxuu minus ku jiraa ku dhawaad 9% ama 8% marka loo fiiriyo meesha all time highgiisa marka loo fiiriyo ayuu markaa hadeertan minus ku jiraa. Marka markaad sameynaysid DCA oo kale, dollar cost averaging, saan oo kale markay dhacdo waxaa la dhahaa, hadda highgan ugu dambeeyey markaan fiirino ilaa inta markuu jibiyey halkan waxaa la dhahaa change of character ama maxaa la dhahay market structure shift ama break, maxaa la dhahay, break out ayaa la dhahaa. Markaa inta istiraatiijiyada la isticmaalo, marka change of character ama break out ama maxaa la dhahay hadduu kuu dhaco kale market structure shift oo jihadii uu ku socday daadashadeedu isbedelo, waxaa la rabaa markaas inaad samaysid ama indhaha aad ku haysid meesha uu gaari karo ilaa markuu soo laabto meesha uu imaan karo. Hadda say u badan tahay waxaa laga yaabaa in uu soo gaaro ilaa halka xataa 112,000, 114,000 inuu soo gaaro marka dailyga aad ka fiirinaysa chartiga. Hadduu halkan marka adi meelaha aad kasoo gadanaysid oo DCA aad ka sameynaysid, haddaa chartiga fahansan tahay, waxay ku noqon doonaan meelahan. Halkan oo kale DCA ka sameynaysaa, halkan oo kale DCA ka sameynaysaa. Meeshan ka hooseyso iyada laftigeeda lowgan ahna waa meel isagana maxaan lahay aniga istiraatiijiyadeeda marka loo fiiriyo la isticmaalo, waa meel maxaa lahay aad ka gadan kartid oo DCA kaga sameyn kartid. DCA da lagu sheegayo laftigeeda iska samey maahan. Marka loo fiiriyo sida caadiga, waxaa la rabaa meesha DCA da ka sameynaysid inaad taqaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad iska maqashay DCA la sameeyaa, waxaa lagu sameeyaa dollar cost average. Marka dollar cost average markaad sameynaysid, waxaa qasaba intaan inaan tirtiraa laga yaaba. Hadda waan iska tirtiray maadaama aan rabo inaan waxaan ku tuso. Saana nadiif ayaan ka dhigay chartiga. Saan iyo mogtahay halkan waxaa la dhahaa marka halkan waxaa la dhahaa change of character ama break out, saa u taqaanid, break out ama change of character ayaa la dhahaa. Waa marka higher time frame. Higher time frame waxaa laga wadaa wixii ka badan 4 hour, daily, weekly, wixii xaggaas u dhaafsan waxaa la dhahaa higher time frame. Time frame ugu waaweyn wax lagu cabirto haddaa investor tahay, haddaa maalgashade tahay oo haddaa short term maalgashade tahay, meesha ay ka fiirinaysid, ama position trader haddaa tahay, 4 hour, 1 hour, 4 hour iyo daily meelaha wax ka fiirinaysid ay ku noqon doonaan iyo weeklygaba. Marka sida caadiga hadda halkan waxaa aragnaa inuu jihada isbedeshay. Marka hore daadashuu ku socday, low uu soo samaystay. Marka ay lowgii uu soo samaystay highgii lowgan sameeyey ayuu jibiyey oo ka sarmaray. Marka highgaas markuu jibiyey, wuxuu sameeyey waxa la dhahay change of character ama market structure shift ama break out waxa la dhahayo, oo jihadii ayuu bedeshay oo reversal ayuu sameeyey oo jihadii uu ku socday ayuu iska bedelay. Marka hadduu tan sameeyo kale, marka waxyaabaha ugu muhiimsan haddaa investor tahay, saan oo kale indhaha ugu haynaysaa. Waxaa leedahay halkan waxaa ka dhacay market structure shift ama jihadii uu ku socday suuqa way isbedeshay, oo markuu hadduu sell ku socday buy isku bedelay, hadduu buy ku socday sell ku socday sell isku bedelay. Hadda marka waxaan aragnaa coinkan Bitcoin wuxuu ku socday sell oo daadasho ayuu ku socday.
Daadashadii ku socday uu kusoo laabtay, wuxuu sameeyey haddana buyga ayuu comeback ku sameeyey oo buyga ayuu kusoo laabtay. Marka maadaama uu jibiyey, ma ahan marka inaad markuu saa u jibiyey hore aad ka gashay oo aad sii gadatid. Waxaa fiican marka position lagu suga ayaa jiro, positionadaas inaad ku sugtid. Position xaggee noqonayaan? Xaggan hadda waa position oo maxaa lahay lagu sugi karo. Markaa fiirisid, waa meel uu tegi karo. Halkan uu haddeertan jibiyey oo halkan uu haddeertan uu jibiyey oo halkan laftigeed meel waxay ahayd position, inkastoo dee candlekan uu kasii dambeeyo, laakiin waa meel iyada laftigeeda position ahayd oo laga gadan karay oo key level ah. Sidoo kale waxaa jirta meel kale oo ah iyadana lowgan ugu hooseeya, meesha extreme-ka ah oo dadka dhan ay ku sugayaan ama ay rabaan inay kasoo gataan, waa lowgan ugu dambeeya. Marka meelahan oo dhan waa meelo oo maxaa lahay DCA ama maxaa lahay coinka aad ka gadan kartid, ama meelaha aad maxaa lahay coinka aad DCA kaga sameyn kartid haddaa coinka haysatid aad rabtid inaad wax badanna ka qaadatid. Marka wax la maal gashanayo oo suuqan la joogo, badanaa lama rabo inaad hal mar lacagtaada wada gelisid coinka oo soo waxaa aragtay iska socdo, lacagtii wada gelisay, waa lagugu soo laabtay, minusaa lagu geliyey. Minuskaas lagu geliyey saa usoo yareysid averageka, maadaama coinkan uu kugu fadhiyey 120,000 ama boqol adiga macnaheed hadda pricekiisaan sheegaya, ma ahan inaad lacagtaasi kugu jirto, laakiin asagoo 120,000 marayaa gadatay, wuxuu imaaday 115,000 sida hadda uu taagan yahay. Marka 120,000 maadaama aa ka gadatay, 115,000 uu taagan yahay, waxaad fiirinaysaa ama lacagtaadii ayaad markii hore xoogaa soo gelisay, kadibna markuu halkan imaado xoogaa kalaa ku daraysaa. Ma aha inaad lacagtaada haddana maraad wada gelinaysa hadduu 115 imaado. Marka waxaa la rabaa inaad average isku samaysid oo wixii aad soo yaraysid farqiga. Haddii lacala 120kii hore aa ugu gadatay lagu laabto, inaad faa'iido haysan kartid. Waa average, dollar cost averageka lagu sheegaya intaas, inaad averagekii hore, pricekii hore uu kugu fadhiyey inaad soo dhimi kartid, oo lacala haddii pricekii uu ku laabto aad faa'iido u heli lahayd xilligaas marka priceka lagu laabto. Marka DCA-ga waa istaraatiijiyadda ugu fiican marka loo joogo crypto oo aad markaa aad kaga qaraaban karto, lacagna kaga samayn karto. Laakiin iyada laftigeeda waxay u baahan tahay xoogaa fahan, inaad chartiga xoogaa yaro taqaanid oo aad samayn kartid ama meelaha aad taqaanid key levelska ah. Waxaa jira meel la dhaho resistance iyo meel la dhaho support. Support waxa waaye meeshii ugu dambeysay ama maxaa lahay meeshii laga soo taageeray coinkan ama uu kasoo laabtay. Support waxaa noqon kara meelahan oo dhan, halkan oo dhan support waaye. Lowyadan dhan waxaa lahaa support, xaggaan oo dhan waa support, xaggaan oo dhan waa support, xaggaanna waa wada resistance. Saa ujeed, xaggaana waa resistance. Marka hadda resistancegan waa la qaaday, sida hadda aan ka hadlayay. Waxaa lagu sameeyey waxa la dhahayo change of character ama break out ayaa lagu sameeyey, waa la jibiyey. Resistance haddii la jibiyey, marka ma ahan in resistance haddii la jibiyey aan lagu soo laabanayn. Resistancega marka la jibiyey waa kaasaa oo dib ayaa lagu soo laabtay, waxaa laga dhigay support. Kadib markii lagu soo laabtay haddana waa laga sii tegey, wuxuu sameeyey break of structure ama break of structure uu sameeyey waxa la dhahayo ama maxaa la dhahayay, yani wuxuu kusii socday higher high ayuu sameeyey. Sida aan ujeedno, higher high markuu sameeyeyna weli waxaan dareemaynaa in jihada ay kusii socoto dhankan iyo buy. Marka maadaama uu sidaas sameeyey, coinkan Bitcoin waxa laga yaabaa inuu weli sii socon karo oo 130,000, 135,000 meelahaas inuu sii gaari karo ilaa 128,000. Marka habkaas markuu sameeyey, hadda halkan waxaan ujeednaa inay resistance ahayd, laakiin markuu halkan jibiyey uu kusoo laabtay, waxay isku bedeshay meel support ah. Support waxa waaye meesha coinkan laga soo taageeray amana laga soo dhaqaajiyey. Resistancena waxa waaye meesha coinkan laga soo celiyey oo macnihii uu gudbi waayey oo uu dhaafi waayey. Hadda halkan oo kale waxay ahayd markii hore, saa u jeedno, halkan dhan waa wada resistance, halkan oo dhan waa wada resistance, xaggan dhan waa wada resistance, maadaama uu si toos u jibin waaye oo candle ku kor xirma la waayey. Inkastoo markii dambe ku kor xirmay haddana si waaliya loo soo rejection gareeyay, laakiin anaga ahaan waxaan u tixgelinaynaa inuu yahay break of structure. Inkastoo markaad lower time frame ka fiirinaysid uu u egyahay inuu change of character uu sameeyey, laakiin markaad higher time frame ka fiirinaysid, maadaama suuqu jihadu ku socday tahay ama order flow ama habka uu raacayo ay tahay higher high, higher low, higher high, higher low. Marka saa ujeedna, marka hadda wuxuu ku socdaa wadadii saxda ahayd ee weli ma dhicin wax lahayo reversal oo ah in jihada soo bedesho. Marka taas waxay ka caawinaysaa hadda ani maadaama waxaan dhahay change of character hadha, sababtaa u dhex maxayd Waxay ahayd macnihi waxaan fiiriyey intaan yariistaa bis, intaan yariista. Inta haddaa fiirisid, macnihi coinkan markaa ujeeda lowyadiisa waa kuwaana lowyadii ugu dambeeyey. Wuu ka hoos xirmay, wuxuu sameeyey jihadii way isbedeshay. Kadib haddana wuu kasoo markuu ka hoos xirmay, haddana highadii ugu dambeeyey oo lowgan sameeyey ayuu qaaday. Markuu highgan qaaday, change of character 4 hourka oo kale haddaad tagtid, nadiif of change of character ku dhacay. Wixii hadda aan ka hadlaynina way iswada bedelayaan. Marka badanaa markaad time frameyada aad fiirinaysid, halka time frameka lagu sheego waa saacadahan oo markaad wax analyze gareynaysa laga analyze gareeyo. Weekly aa jiro, daily aa jiro, monthly aa jiro, oo meelaha laga fiiriyo suuqa jihadiisa, habka meeshuu ku socdo iyo inuu soo laaban karo, inuu sii socon karo. Waxyaabaha markaa aad ka eegeysa waaye iyo meelaha targetka ku ah saa ku ogaan lahayd. Marka hadda maadaama 4 hourka aan joogno, 4 hourka waxaan aragnaa charts fara badan oo maxaa la dhahay halkan ka muuqdo. Maadaama meesha saa ujeedid waa kana. Hadda halkan waxaa dhihinaa wuxuu sameeyey, maadaama lowgii ugu dambeeyey uu kan ahaa. Had maanta ma aqaan analyze idin ku darooyaay inaad ku wareeri doontaan ama xoogaa difficult waaye. Hadda halkan waxaan dhihinaa change of character ka dhacay. Change of character markuu dhacay, wax yaruu soo laabtay, isla markii continuation ayuu ku socday. Halkan waxaa ka dhacay waxaa la dhahayo BOS ama maxaa la dhahay break of structure, oo macnii jihadii uu ku socday ayuu kusii socday. Marka qabkan ayaad inta, laakiin waxaad dhahaysaa change of character. Marka maadaama jihadii uu horay oo buyda ahayd uu iska soo bedelay, sidaas ayuu kusii socday. Halkan ayuu imaaday oo meesha ugu dambeysay lowga ah. Lowga markuu imaaday, wuxuu ku guuldareystay inuu lower low kale uu sii sameeyo, maadaama lower high uu sameeyey, lower low laga rabay jihada uu ku socday inuu kusii socdo, wuuna sameyn waayey. Wuxuu sameeyey marka high, marka lowgan wuu qaaday, lowgan kalena wuu qaaday. Marka sidaas wuxuu ku sameeyey. Marka lower time frameka aan dhahay aad fiirinaysid 4 hourka, waxaa aragtaa halkaa inay isku bedeleyso change of character. Laakiin higher time frameka oo dailyga iyo markaa fiirinayso weeklyga, meeshaas waxay noqonaysaa BOS ama break of structure ama higher high inuu sameeyey oo jihadii hore uu markaa jibiyey. Marka saas waay. Halkan markuu sameeyey marka change of character, soo jeed, change of character markuu sameeyey, xogaar meel demand kusoo laabtay. Markaad adiga markaa waxaan sheegay 4 hour markaa ka fiirinaysid, maahan daily. Qofka marka waxay ku xiran tahay hadda short term investor aad tahay. Short term investor haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid 4 hourka, 1 hourka iyo daily. Haddaa laakiin long term investment aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad fiirisid dailyga, weeklyga iyo monthlyga habkay u dhaqmaayaan inaad fahanto ayaa lagaa rabaa. Marka hadda saa ujeed, marka 4 hourkan fiirinaynaa, change of character halkan ka dhacay, wax yaraa lasoo laabtay. Isla markii haddana wuxuu sameeyey waxa la dhahay break of structure, oo ah jihadii uu ku socday ayuu ku sii socday. Halkaan saa ujeedno, macnihi waa sii jubiyey, higher high kale uu sameeyey. Macnihi higher high kale ayuu sameeyey. Higher high kale hadduu sameeyana, ani ahaan waxaan u aqaanaa BOS ama break of structure. Marka break of structure markuu sameeyey, qasab waxaa ku noqotay in lasoo daadiyo haddana oo uu sameeyo lower low. Halkan lowgan ugu dambeeyey oo highga sameeyey kan uu ahaa waa lasoo jibiyey, waa laga sii hoosmaray, lowgan uu sii qaaday. Marka waa sii socdaa. Waxaa laga yaabaa marka hadda meel hadda halkan oo kale waa meel demand zone saa aragno. Inta waa meel laga samayn karo DCA. Halkan oo kale iyada laftigeeda markuu imaanaya DCA meel laga samayn karo waaye, waad ka gadan kartid. Marka meelaha lagaa rabo inaad fiirisid waa meelahan oo kale, meelaha supportiga ama maxaa la dhahay meelaha key levelska ah oo coinka uu gaari karo lowgii ugu dambeeyey. Marka aniga istaraatiijiyadan isticmaalaa xoogaa oo ma aqaan dadka inay fahmi doonaan, inaysan fahmi doonin. D-dan waxaan kasoo gaabiyey demand, oo meel oo macni looga baahi badan yahay coinkan oo inuu imaado la rabo ayaa jirto. Meeshaas ayaa marka ka sameeyaa DCA ama coinkan ka gataa. Meesha oo supplyga ah, meesha ugu sareysana waan iskaga gadaa oo coinka waan ugu baxaa. Marka meelaha key levelska ayaa la calaamadaystaa. Tan haddaa rabtin waa idin dhigi doonaa hadduu Ilaahay insha Allah muuqaalo dhammaystiran oo badan ma fahmi doontaan idin kasoo samayn doonaa. Laakiin hadda aniga muhiim ma ah inaad tan aan hadda waxaan aan qoraya fahantid, laakiin waxaan ka hadlaa wax waaye lacallaba istaraatiijiyadda ugu fiican crypto maadaama ay tahay DCA da. DCA da iska sameyn un ha ku sameynne, waxaad u fiirisaa waqtiga iyo meesha aad ka sameynaysid DCA da iyo maxaa la dhahayay meesha la taagan yahay ma tahay meel DCA laga sameyn karo. Haddaad u fiirinayn sida hadda Inkastoo muuqaalkan ka dhex sheegaya, saaxiibkii Liiban Bitcoin oo kale, asaga uma fiiriyo price, wuxuu fiiriyaa, maxaa la dhahayay, intuu iibsanayo iyo meesha ay joogto. Wuxuu ka fikirayaa long term. Waxaanoo dhan micnihii dailygan iyo weeklygan waxaan dhan isaga ma fiirinaya ee yearly ayuu ku xisaabtama. Marka saasoo kale haddaadan ahayn oo aragtid inaad short term investor aad noqotid oo daqiiqada lacag ka heshid crypto, waxaa fiican inaad lacagtaada hal mar aadan wada gelinin, sidoo kalena aadan samaynin wax la dhahayo iska gado oo meel kastoo la taagan aadan ka gadanin. Waxaa la rabaa inaad fahamtid meelaha la imaan karo oo laga gadan karo. Halkan oo kale ku imaatay, lacagtaada wada gelisay, isla markii waa laga soo hoosmaray, meel kalaa jirto. Haddii key levelkan ama, maxaa la dhahay, meeshan supportiga ama meeshan, maxaa la dhahay, demandiga haddii la ixtiraami waayo, waxaa ku xiga demandi kale. Demandigaas kale in laga yaabo in la ixtiraamo. Haddaa ka gadatid, waa lasoo laabanaya demandigii hore ilaa iyo supply waa laisku qaadi doona, hadhowna faa'iido ayaa helaysaa. Laakiin haddaa hal mar halkan lacagtaada ku wada gelisid oo xaggan lagula aado, waxaa laga yaabaa inaad qaab khaldan u fikirtid oo isdhahdid suuqan wuu sii daadanaya, maxaa la dhahay, aan ka baxo. Laakiin haddaa halkan 25% ama 50% lacagtaada kusoo gadatay, haddana halkan aa ku gadatay, waxaa laga yaabaa in xoogaa aimis ay heshid oo lacagtaada average isugu imaato. Meelahan oo kale price uu kugu fadhiisto. Hadda halkan oo kale price wuxuu kugu fadhiyay 117,000, wuxuu imaaday 113,000. 113,000 aa ka gadatay, 117,000 uu kugu fadhiyay, 113,000 aa ka gadatay. Waxaa laga average inuu halkan oo kale imaado 115,000 uu average lagaaga dhigay. Lacalla marka haddii 115-tan laga kormaro oo 117-dii lagu laabto, adi waxaa haystaa faa'iido. Marka waxyaaba ugu fiican markaad suuqan joogto oo la sameeyo marka DCA-da, mirahan way kugu badanayaan, maxaa la dhahay, averagekana wuu kuusoo yaraanayaa. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, fursadaha aad suuqan lacag ugu samayn kartana way kugu badanayaan. Marka anaga waxyaabihii markii kow aan soo gelayna suuqa aan ku sameyn waxay ahayd inaan lacagtan dhanba hal mar iska wada gelinay suuqo meel sare joogo. Laakiin hadda dhalinyarada waxaan rajeynaya inaysan saas samayn. Mar walbana waan ka waaniyaa, waan ku dhiirigeliyaa inay, maxaa la dhahay, ay sameeyaan waxa la dhahay taxadar oo suuqa ay qaab lacago yaryar camal ay ku galaan oo aysan iska waalin. Maadaama aan rabo inaan wax kale ku daro, waxaa jirtoo kale istaraatiijiyad kale iyadana, inkastoo muuqaalkan uu dheeraanaya, mana jeclayn inaan saas u dheereeyo. Istaraatiijiyad kale ayaa jiro oo iyagana suuqan looga faa'iidaysto oo ah buy low sell high istaraatiijiyad la dhahay. Buy low sell high wax kale lagama wado. Suuqaa fiirinaysaa, waxaa arkaysaa in suuq uu joogo meel high ah, waa iska dhaafaysaa. Halkan oo kale markuu joogo waa iska dhaafaysaa. Waxaad sugaysaa ilaa iyo meelaha hoose uu ka imaan karo. Haddaan chartiga aqoon, meelaha hoose fiirinaysa. 190 ama 200 ay joogtay, waxay imaatay 180. 180 markay imaato, halkan aan ka gadanaya. Hadday labadii boqol ku laabato ama 195 ama 200 iyo xoogaa ay ku laabato, waan ka baxaya. Highga markay gaarto ma kusii jiraa. Haddana waan sugayaa lacalla halkan oo kale. Tanna iyadana waa tii haddoo kale. Haddaa lacagtaad hal mar wada gelisid, waxaa laga yaabaa in suuqu kugu soo daato oo levelada kale la ixtiraamaya la aado. Halkan oo kale ka gadatay 174, waxaa la aaday 160 ama 159 ayaa la aaday. Halkaas marka minus ku jirta. Waxaa la rabaa marka inaad DCA samaysid. DCA waxaa laga wadaa dollar cost average, oo lacagtii aad soo yaraysid average, maadaama 180 ama 170 iyo xoogaa uu kugu fidhiyey, waxaa lagaa rabaa inaad meelahan oo kale aad keentid, 170-ka oo kale inaad keentid. Kadibna lacala 180 ama 190 haddii lagu laabto, faa'iido ayaad markaa ku jirtaa. Laakiin halkan markaa ka gadatid oo lagula taato boqolkii 156 ama 159 lagula gaaro, xoogaa minus ayaa ku jiraysaa. Haddaad markaa meesha aad average ka samayn weyso, haddii lasii daato, minus wali ay gelaysaa. Laakiin haddaad samaynaysid DCA, dollar cost average, waxaa laga yaabaa in pricekii average isugu imaado, meelahan kale lagu keeno. Kadibna haddii meeshii aad ka gadato oo halkan oo kale ahayd hataa lagu laabto, aad faa'iido ah hore ka bilaabi kartid. Marka waxyaaba ugu muhiimsan. Laakiin buy low sell high waa istiraatiijiyad cryptada ka shaqeysa oo aada loo isticmaalo oo fursad badanna aada u bixisa. Waxa waaye inuu marka suuqa daadanayo aad kasoo faa'iidaystid, aad soo qaadatid, kadibna markuu suuqa dhaqaaqo oo faa'iido ku siiyana aad kala baxdid oo aadan sii sugin wax kale. Marka waxyaaba ugu fiican markaa cryptada la joogo oo marka looga faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Sugiya, tan waa igu soo dheeraatay. Waxay tahay saan iga dheh, meeshaan idin weyneyn rabaa. Hadda waxaan ujeednaa, ani hadda saan oo kale ahaan waxaan inta badan sameeyaa marka saan oo kale sheekada waxyaabahan sameeya waxa waaye, hadda meeshan waa meel supply ah. Supplygu tegey, wuu qaadi waayey, waa laga soo celiyey. Hadda marka meelahan ku socdaa 176 ilaa 174 ayuu ku socdaa marka dailyga aad fiirinaysid coinkan Solana.
Halkan oo kale 177 hadduu sii jibiyo, wuxuu gaari karaa ilaa 166. 166 hadduu sii qaado lacala, inkastoo aan u malayn inuu qaadi doono xaggaas, maadaama suuqa lasoo yara celin doono. Halkan hadduu sii qaado, meesha ugu hooseysa waa meeshaan oo laga soo waday marka. Laakiin si ahaan sida guud wuxuu u egyahay coinka hadduusan highgan qaadin oo dartan meeshan ugu sareyso halkan ah si toosa uusan ugu dul xirmin, waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhahay, daadashada ay sii badato, maadaama si toos uu qaadi waayo. Laakiin hadduu kusoo laabto meelahan oo kale, hadduu kasoo laabto oo uu highgan qaado oo hadda sidaan ka rabo, saan oo kale saanu sameeyey wax yar. Meeshaan hadda waa meel resistance ah, waa laga soo yar celiyey, xaggaan uu kusoo yar laaban doonaa. Hadduu marka higher high uu sameeyo, waxay noqon doontaa, maxaa la, inuu kusii socon doono habkii hore oo, maxaa lahay, uu halkan uu jibin doono, change of character ku sameyn doono oo jihada uu bedeli doono. Laakiin hadda jiha ma bedelin oo wuxuu egyahay coin lasoo reject gareeyey oo laga soo diiday inuu higher high sameeyo, hadeertan lower low ku socdo. Laakiin hadduu lower low sameyn waayo oo meeshan, maxaa la dhahay, demand zonekan laga soo celiyo, meeshan demand zonekan haddii laga soo celiyo, meeshan oo kale haddii laga soo celiyo, waxaa laga yaabaa inuu higher high sameeyo oo halkan break of structure uu ku sameeyo. Laakiin hadduu halkan jibiyo, inkastoo key level kale kasii hooseeyo, laakiin waxay u muuqataa dee xoogaa in daadashidiisa ay badnaan karto oo dhanka daadashada aadi karo. Laakiin suuqa mar walba waxaan ka rajeynaynaa haddeertan bishan xoogaa Agostada waxay iska tahay bil oo coinanka iyo marka loo fiiriyo cryptada average iska yihiin, aysan saas u dhaqaaqin. Laakiin haddii laga baxo bisha September iyo October, November, bilahaas waa bilaha u fiican dhankani suuqa, waana bilaha ugu faa'iidada badan oo markaa suuqa faa'iido badan laga sameeyo. Marka halkaan oo kale hadduu kuu tago, uu soo laabto, uu higher high sameeyo, uu soo laabto, meel key level kusoo laabto, kadibna uu dhaqaajiyo, waa waxyaaba ugu fiican. Laakiin mar walba ani hadda waxaan ka hadlaya buy low, sell high. Xaggan hadda wuu jibin waaye. Maadaama uu jibin waaye, waa lasoo yaro celiyey. Marka meelahana indhaha ku haynaysaa 160 iyo 177daas ilaa 175 iyo meeshan kale 166da, iyo sidoo kale meeshan kale oo iyadana ah $160. Hadday kusoo laabato, waa meelaha ugu fiican ee laga qaadan karo coinka Solana oo aad kaga faa'iidaysan karto. Marka hadda waxaan isleeyahay haddii lacala halkan laga celiyo oo halkan ay buy ay haddana dib ugu laabato, way qaadi kartaa highgan nafta u keenayo ama resistancegan ay ka gudbi laadahay. Marka hadday oo macnihi above close halkan noqoto oo candlekan camal, candle waxaa la dhahaa bahalkan shumacan ama candlekan waxaa la dhahaa wax bahashan oo volume waxaa la dhahaa suuq uu ku dhaqaaqo ayaa la dhahaa candleka. Candleka hadduu kanoo kale oo bodygiis uu ku dul xirmo xaggan oo macnihii kan uu ka kormaro xaggan uu ku xirmo, waxaa bilaabanaysa in suuqu uu dhankan iyo buyga uu toos ugu jihaysan karo oo uu sii socon karo. Marka hadda indhaha meelahan ku hay key leveladan, kadibna waxaan rajeynaynaa in suuqu uu sidiisu ku socon doono, maadaama maanta xoogaa rejection lagu soo qabtay. Waa maalin fursada oo suuqu fursado badan uu bixinayo. Marka isku soo duuduub waxoo dhan markaa isku keenno, istiraatiijiyadaha ugu fiican suuqan crypto, ani horta waan soo bartay price action, waan soo bartay systemyada caadiga ah la sheegade, price action waan soo bartay, ICT xoogaa waan soo bartay, waxaan soo bartay oo kale hadda bidda aan hadda ku trade gareeyo oo ah idan SMC plus supply and demand, idan waa istiraatiijiyadeeda hadda caadiga aan isticmaalo, iyo DCA oo ah midaan wax ku maalgashto oo aan markaa coinanka markaa maalgashanayo aan ku maalgashto, inkastoo aan ku fiiriyo dee istiraatiijiyadeeda caadiga aan isticmaalo ee supply and demand aan ku fiiriyo, laakiin waa midda aan isticmaalo dollar cost average. Dollar cost average-ka muhiim ah inaad istiraatiijiyad ama nidaam iyo waxaas qasab maahan, ee waxa qasab eh yani risk management ay ku sameynaysaa oo ah inaad lacagtaadii kala ilaalisan kartid oo macnihi lacagtaada hal mar aan iska gelinayn oo hadhowti lacala marka lasoo daatana qayb gelinaysid, markii la dhaqaaqana faa'iidaa ka helaysaa, soo maa? Markii hore soo gadatay faa'iidaa bay kuu bilaabanaysaa wax yar kadib. Marka dollar cost average wuxuu ka caawinayaa inaad, maxaa lahay, aad ku samayso, maxaa lahay, average lacagaha ama coinanka priceka ay kugu fadhiyaan aad soo dhimi kartid. DCA-gana iska samey ha ku sameynin, saan kuu sheegay, waa inaad fiirsataa meelaha key leveliska ah ama meelaha suuqa laga soo celin karo ama, maxaan dhahay, suuqa meelaha laga gadan karo.
Haddaa laakiin halkaan asoo iska maraa iska gadatid, lagugu soo daato, maadaama qof bini aadan aad tahay, waxaa laga yaabaa in aad, maxaa la dhahay, xoogaa cabsi ama, maxaa la dhahay, panic sell uu kugu dhaco, suuqa iska geli. Marka suuqa waxaa fiican meelaha key levelska ah ama muhiimka inaad, maxaa la dhahay, ka faa'iidaystid oo suuqa aad ka gadatid. Marka waxyaabahan markaan rabay inaan kusoo qaato muuqaalkan, inkastoo igu dheeraaday, 30 daqiiqo camal aan duubayo, waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Haddaa rabtaanna muuqaalo idin soo samayn doonaa oo ku saabsan analysiska iyo, maxaa la dhahay, technical analysiska, inaan wax rajeynaya muuqaalaan kasoo sameeyo oo aad u fiican oo aad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Inkastoo dadka dee isku mid ahayn, ani markaan soo baranayo kale, tusaale strategian price actionka, marka waxaas lahaa price actionka waa istaraatiijiyadda ugu fiican ee ku anfacayso, laakiin markii dambe waxaan dareemay xoogaa inaan isku fiicnayn, inkastoo istaraatiijiyad weyn ay tahay. Laakiin haddaa suuqa rabta inaad baratid, waxyaabaha ugu muhiimsana meelo badan aad soo fiirisid si aad midda adiga ay is anfacaysaan aad u heshid oo aad uga faa'iidaysatid suuqa oo, maxaa lahay, fursadaha uu bixinayo. Anaad scalper trader ama, maxaa lahay, ayaan ahay, oo laba waqti un baan inta badan aan suuqa ka faa'iidaystaa: subaxda hore iyo habeenkii ama, maxaa lahay, gelinka dambe. Ayaan labadaas mar ayaan inta badan suuqa aan ka faa'iidaystaa fursadaha uu bixinayo. Marka waa labada waqti aan markaa suuqa aan inta badan eego. Marka fursadaha waxaan dhahay hadda waxaan idin waday, haddaa marka meelo badan aad soo fiirisid oo price actionka wax kasoo baratid, ICT wax kasoo baratid, any system kaloo jiro wax kasoo baratid, waxaa laga yaabaa marka dambe midda ugu fiican inaad hesho, wadada saxdana ku toosto, wixii ugu fiicnaan aad soo baratid. Haddaa laakiin macalin ama mentor fiican oo, maxaa lahaa, wax kuu dhiga heshina, iyadana wax la heli karo maahan, oo, maxaa lahaa, meel aad u fiican inaad wax ka bilowdo, qof inuu wax kuu dhigo, wixii uu soo maray kuu sheego. Inkastoo dee mar walbaba ay tahay inaad istijaabisid, wax walbana aad soo fiirisid, laakiin haddiiba qof wixii khaldanna kaa celinayo, wixii saxanna kugu toosinayo heshidna, waa iyadana waa fiican tahay. Oo waxyaabaha cryptada iyo marka aad joogtid suuqyadan forextaba muhiimka ah inaad mentor haysid oo waxaan kuga caawinayo. Anigana waxaan rajeynayaa dhammaan asxaabta kolleyba inaan, maxaa lahaye, aan isla socon doono oo aan ka faa'iideysan doono, maxaa lahaye, suuqan fursadaha uu bixinayo iyo sidoo kale barashadiisa, aqoontiisa. Aniga hadda course trader weli ma diyaarin, oo laakiin waan rajeynaya inaan wax free ah oo badan oo dhankan tradeka ku saabsan aan idinla wadaagi doono haddii Ilaahay insha Allah. Maanta message raaxda iga qaaday. Dhammaan waxay la mahadsantihiin. Intaas ayaan markaa muuqaalkan kusoo gebagabeynaya, maadaama waqtiga ugu dheeraaday, laakiin intaan kuma ekeyn doono. Muuqaalo badan oo dhankan technicalka la xiriiro idin soo sameyn doona, fursado badan aa ugu faa'iideysan doontiin, idinkana aad baran doontiin haddii Ilaahay insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Dhammaantiin waxay la mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.